Waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Ugu horreyn, wasiir, ku soo dhawo gobolkaaga iyo degmadaadii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasiirka, waana ugu hambalyeynayaa shaqada ballaadhan uu kusoo kordhiyey gobolka, oo ah gaadhigan oo isu dheelitiran dawadiisii iyo maxay ahayday talaagadii iyo soolartiisiiba wata, oo loogu talagalay tiimamka baxaya emergency-ga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Kusoo dhawo, mudane wasiir, gobolkaagii. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa.
Marka koowaad, Ilaahay waa mahad leh. Marka labaad, waxaan u hambalaynayaa, soo dhaweynayaa mudane wasiir Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Intaa wasaaradda joogay horumar ballaadhan ayaa soo kordhay. Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan maraynaa xaruntii afaraad, degmadii afaraad ayaa imika xarumo ka furnay oo shaqaynaya maamul daadejintii iyo xanuunada xoolaha. Intaana waxaan la garab taagnaa wasiirka. Marka maanta waxaa noo yimi oo na soo gaadhay, wasiirku na soo gaadhsiiyey gaadhiga emergency-ga loogu talagalay xaaladaha deg deg ah iyo xanuunada emergency-ga kusoo kordha in si deg dega loogu gurmado. Gaadhiga inaga dambeeya wuu dhammaystiran yahay adeegiisii oo dhan, dawadiisii, talaagadiisii iyo soolartii iyo dhammaan wixii loo baahnaa. Marka waa gaadhi casriya. Weli intii wasaaraddu joogtay weli noocan oo kale, gabaadhidan oo kale weli ma iman. Marka alxamdulilah, aniguna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu fiican inaan ugu shaqayno, ummadda ugu adeegno.
Halkan waxaynu isugu nimi inaannu gaadhigan ku wareejinno mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Gaadhigan oo sidaa la sheegay ku qalabaysan wixii loogu baahnaa gurmadka degdega ah, maadaama aanay meel walba ama kayn walo xoola joogaanba suurtagal ahayn xafiis laga furo. Waxaannu codsannay muddo laga joogo imika 3 sannadood inaannu helo gawaadhi mobile ah oo dhex mari kara deegaamada xooluhu degan yihiin, oo wixii xanuun ah halkooda ku daweyn kara, wixii dhiig iyo shaybaadh ahna halkooda ku soo qaadi kara oo keeni kara laababka. Markaa gawaadhidaa aan codsannay 2020-kii bilihii ugu horreeyey, waxayna soo gaadheen iminka bishii hore ee Noofembar. Saddexdaas sannadoodba waxaannu ku tala jirray ama sugaynay gaadiidkaa. Gaadiidkaana soo gaadhay waa saddex gaadhi, inkastaanu u baahnayn ugu yaraan lix gaadhi oo lixda gobol aan u kala qaybinno. Markaa waxaanu go'aansannay inaannu saddexdaa gaadhi u sii kala qaybinno hadda lixda gobol, oo laba gobolba gaadhi sii joogo inta la helayo saddexda gaadhi ee kale. Gaadhiganu markaa wuxuu noqonayaa aanu keennay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, xarunteeda wasaaradda caafimaadka xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga aanu keennay. Wuxuu kafargaraynayaa, haddii aan la yidhaahdo, Togdheer, area Togdheer iyo area Saaxil. Waxaa jira gaadhi kale oo asagana aanu u qoondaynay caasimadda dalka iyo gobolka Awdal, inuu asna intaa gaadhi kale la helayo uu kafargareeyo ama ka shaqeeyo. Gaadhiga saddexaadna Sooliyo Sanaag ayaanu ugu talagallay. Marka gaadiidkaas waa sidaa la sheegay, waa gaadiid qalabaysan, dhakhaatiirtii xirfadda u lahayd caafimaadka xoolaha iyo tiimkiisiibuu wataa, tallaajadihii dawooyinka tallaalka iyo dawooyinka aan loogu talagelin inay meelaan baraf ahayn ku jirin, dhiiggii la qaadayey xoolaha ee laga qaadayey ee la keenayey xarumaha ama laababka, qalliinkii xoolaha fudud lagu samaynayey, wax ka qabashadii kale, dawooyinkiisii, wax walba way u dhan yihiin. Marka haddii alla yidhaah waxaanu kula sii talinaynaa ama kula dardaarmaynaa mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobollada jooga, siiba xarumaha aanu saddexda gaadhi geynay, in gawaadhidaa la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo oo ay u baxda uun safarada, haddii alla yidhaahdo, marka wixii degdegi jiraan ama meelaha ka fogfog goobaha xarumaha caafimaadka yihiin uun lagu shaqeeyo oo ahda gaadhi la dhaqaaleeyo asagii qalabka saaranba. Darawalkiisa iyo mas-uulka xaruntaa xukuma ayaa ka mas-uula gaadhiga daryeelkiisa iyo qalabka saaran iyo dawooyinkiisa.
Marka in dadka loogu shaqeeyo oo dalka loogu adeego ayaanu ku talagalnay, waana himiladii wasaaraddu ku tala gashay inay meel wal oo xoolo joogaanba caafimaadka gaadhsiiso iyo ka shaqayntooda iyo daryeelka dhakhaatiirta iyo waxay qalabkay ku shaqayn lahaayeen.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.